Si weyn baan ugu diyaarsanay inaanu ka qayb qaadano maanta.
Maadaamaan Berbera joogno, dee insha Allah biillah kariim, taageerayaasha iyo kooxda waxaanu sheegayaa in Ilaahay guul insha Allah Ilaahay ka baryano.
Daawadayaal, halkan aan ku sugan lahay waa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaa maanta si rasmiya ee lagu soo gabagabayn doonaa ee tartanka naadiyada horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, oo kulan in badan baaqday, muddo badanna la sugaya, galabta oo ku dhex mari doono garoonka Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera labada kooxood ee kala wada dhisan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waa Waxool iyo weliba Goodir. Galabta kulankan muddooyin badan ayuu baaqday, in badanna taageerayaasha kubadda cagta Somaliland aad ayay wada sugayeen, balse galabta waxaa lagu soo afmeeri doonaa garoonka Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi soo ku sugan kooxihii labadii kooxood ee galabta halkan ku wada ciyaarayay ee Waxool iyo Goodir. Waxaa barbarkayga taagan ee kabtanka ee kooxda Goodir, Maxamed Jufo. Waan ku soo dhaweynaya kabtan. Waxaan ku sugannahay maanta Berbera, kulan adag oo ciyaartii ugu dambeysay horyaalka naadiyada heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ayaa lagu ciyaaraya galabta Cabdalla Stadium. Bal kulankan muxuu idinka dhigaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Marka labaad waxaan mahad celinaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ciyaarnaa kulankaydii 18aad, kulankaasoo ah kulankii aan koobka kulankii u dambeeyey aan la ciyaari doono kooxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Kulan aad u fiican weeyaan maadaama aan Berbera joogno. Dee insha Allah biillah kariim, taageerayaasha iyo kooxda waxaanu sheegayaa in Ilaahay guul insha Allah Ilaahay ka baryano, guul qurux badan, kubad qurux badan. Dee kole waa lasoo wala ciyaarayo, waa kulanka u dambeeyey, kulanka u dambeeyeyna waa xasaasi. Annaguna dee hogaankii baan sii qabananaa, sii dheeraysananaa. Haddii aan badinana insha Allah koobkii baan qaadanaa. Marka taageerayaasha iyo dadka kale waxaan u sheegayaa kubad qurux badan oo fiican inaan ciyaari doono. Wixi aad naga barateenna waad naga sugaysaan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo.
Kulankan haddii aad barbaraysaan ama laydinka badiyo, waxaad suurtagal inaad seegtaan ku guuleysiga ee koobka naadiyada heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, balse kulanka keliya waxaa laydinka baahan yahay inaad guuleysataan. Maxaad ka filanaysaan kulankan?
Wallaahi kulankan waa kulan aad u adag oo xamaasadiisa wata, hase ahaatee laakiin annagu insha Allah dee dhinacayada waan dadaalanaa. Wuxuu Alla qorayna ma seegano, laakiin annagu dadaal badan baan la imanaa garoonka iyo juhdi iyo wuxuu awal bas aan u ciyaari jirnay oon sii labilaabno, aan dadaalkeeda kasii labilaabno, maadaama de kulankii u dambeeyey tahay oo koobka lagu qaadayo. Insha Allah waan sii dadaalanaa, dadaalkuna xalkiisuu yaallaa. Annaguna wixii aad naga ogtiin baan filan.
Waxaa barbarkayga taagan macalin Ducaale, waa macalinka kooxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee loo yaqaano Waxool. Galabta kulan adag ayay ku ciyaarayaan garoonka Cabdalla Stadium. Waxay la ballansan yihiin kooxda Goodir, kulan muddooyinkii ugu dambeeyey kolba maalin maalinta ka dambeysa sii baaqanay. Macalin, soo dhawow, galabta kulan adag ayaa ku sugaya, bal waa sidee dareenkiinu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle. Ugu horreyn dareenkaygu aad baan u faraxsanay. Waxaan u soo baxnay kulankan kuceliskaa, game-kan kuceliskaa ee maanta lagu qabanayo Goodir ee Berbere lagu qabanayo. Si weyn baan u diyaarsanay, aad baan u faraxsanay. Kulankaana diyaar si weyn baan ugu diyaarsanay inaanu ka qayb qaadano maanta. Aad baan ugu diyaarsanay. Waa game in badan la celcelinayey, waa game in badan la baabaajinayey. Maantana Berbere waa joognaa annagiyo Goodir. Marka waxaan rajeynaya inaan calafkaygaan kala qaadan doono insha Allah.
Macalin, marka la eego kulankan, adigana xiise gooniyu ku leeyahay ama imtixaan adag ayaad maraysaa, halka naadiga kale aad la ciyaaraysana iyo laftigeeda caqabad kale ay sugayso. Haddii galabta aad ka badisaan ama aad la barbaraysaan, chance kale lagu helayo. Adiga haddii lagaa badiyo, rajadaadii ahayd inaad kasii mid ahaato kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa aad bay usii adkaanaysaa. Bal maxaa halkaas ugu soo tala gasheen?
Waxaan ugu soo talagalnay, horta horaan u ciyaarno game-kan waa kuceliskii. Goodirna dee waan in badan baan wada ciyaarno, waa team aan aad isku naqaano weye. Kolley waxaan ku soo talagalnay inaan natiijo fiican oo wanaagsan aanu ka qaadano maanta, ciyaar qurux badanna aanu ka qaadano. Garoonkiina mar haddii laga soo bedelo, garoon kalena la keenay, waxa weeye kubaddiin baa la ciyaaraya. Wax kale mar walba kubaddii la ciyaarayin baa la ciyaaraya. Waxay ka baxaysa uun umaaggii iyo beentii iyo wixii dee inaan taageero lagu ciyaarin, kubad lagu ciyaarun baan dadka tusaynaa insha Allah. Maantana waxaan rajaynaya natiijo fiican aan qaadan doono.
Insha Allah waxaan rajeynaa galabtaan ciyaarinaa, waxaan ku ciyaarinaa Cabdulla Stadium. Kulankii muddada dheer muxuu ahaayey maqnaa ayaan galabta ciyaarnaa. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan guuleysano haddii la idhaahdo insha Allah.